Khaliif oo ahayd gabar Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Roseville oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Abriil 3deedii xilli habeennimo ah, abbaara saacadda lagu qiyaasay 7dii ilaa iyo 8dii fiidnimo, sida ay sheegeen laamaha ammaanka, ayaa la dilay Sagal Khaliif oo ahayd gabar Soomaaliyeed, da ahaana la sheegay inay jirtay 20. Sida la sheegay, Sagal, Allaha u naxariistee, waxa ay ka timi shaqo, waxa ayna ku leexatay goob gas station ah, goobtaasoo ahayd goobtii lagu dilay isla habeennimada. Laamaha ammaanka oo la soo xiriiray ehelada Sagal Khaliif ayaan weli wax faahfaahin dheeraada ka siinin sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay. Booliiska magaalada Roseville ayaa waxa ay sheegeen inay weli baarayaan sida ay wax u dhaceen iyo dilka Sagal cidda geysatay. Waxa ayna sheegeen in ay wixii ka soo kordha ay la wadaagi doonaan ehelada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Sagal Khaliif ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha Brownsville ee gobolka Minnesota. Telefishinka Somali Cable ayaa ka qayb galay aaska marxuumadda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, ehelada marxuumad Sagal Khaliif iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Isku soo wada duubo, ammaanka ayaa sii xumaanayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka ku xeeran. Dadka oo la baarto, dhaca baabuurta iyo gaadmooyin dilal wata oo loo geysanayay dadka, kuwaasoo ay geysanayeen burcad hubaysan. Cabsi iyo walwal badan ayaa ka jira gobolka Minnesota, gaar ahaan gobolka ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed.
رب العالمين. اللهم سبحانه وتعالى إلهي waxaan u weydiinaynaa bil Ramadaan oo barakaysan oo abwaabuljanna ay furan tahay ayay ku soo aaday. Ilaahu ruuxdeeda jannada toos u geeyaa rab alcaalamiin. Ilaahu ruuxdeeda jannada toos u geeyaa rab alcaalamiin. Ilaahu jamci ghafiir ah oo fara badan oo ahlu khayra isku yimid iyo malaa'igtaada, Ilaahu naga aqbal salaadaas yaa rab alcaalamiin. Ilaahu shafeecaan u weydiinay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu shafeecaan u weydiinay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu shafeecaan u weydiinay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waalidiinta, ehelka, annagoo dhan, macallimiinteeda inta ay ka tagtay iyo shacbiga oo dhan, Ilaahu qalbigeena Ilaahu noo qabooji. Ilaahu asabr wasalwaanna waafaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahu subxaana wa tacaala gadaasheeda fidnoo dhan, fitnatu diin ay ugu horaysa walakhlaaq, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahu jamcigaan dhan jamca maqfuur ka wada yeel. Ilaahu kuwa jannada ku wada kulma naga yeel. Ilaahu bil barakaysan salaadas janaasadaan u niyeysanay, buurtii Uxud adaa noo ballan qaaday, Ilaahu nasii iyadoo xasanaad ah. Ilaahu subxaana wa tacala nawada cafi dhammaanteenna, inta timid oo dhan Ilaahu nawada cafi. Ilaahu kuwa jannaatulfirdows ku kulma oo rasuulka calayhi salatu salaam daris u noqdo naga wada yeel. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.